Baa idiin salaamaya dhammaantiin tiim adkaatay meel walbood joogtiin. Waxaan ahaa gabadh yar oo la nool faamilkeeda, faamilkayga oo ah faamil maasha Allah tabaaraka Allah.
Way bilowmatayba.
Aabahay wuxuu ahaa aad bay u bilaabatay.
Laisma wargelinay miyaa? Bal sidaan soo jeestay.
Soo jeedso.
Annabi calayhi salaatu wasalaam. Guys, ila gura sheekada, ila gura, ila gura. Waaba shakir rasaasta igu bilowduune. Ku soco.
Waxaan ahaa gabadh yar oo la nool reerkooda, kusoo dhex korta reer aabbuhu xukumo. Aabbahay wuxuu ahaa aabba ad adag, waxoogaa hadalkiisa hadal lama duldhiga aabbahay, kuna dhegan caadadii hore. Markuu caadadii hore aabba ku dhegan yahay, hadalkiisana hadal lama kor saaro. Waxaan damcay inaan markaan dee aan iskuulkii bilaabay, dhallinyariya asxaab raaca. Aabba wuxuu igu yidhi, hiddii dhaqan uma lihin gabadh fiidkii wareegta ama xaafadaha tirisa. Iskuulka, guriga, madarasada qur-aanka, intaa meel u dhexaysa kuuma arki karo. Waxaan bilaabay inaan u arko inaan jeel ku jiro. Waa waxaan ay gumaysi tahayba dee, gurigun dhex fadhi, inta bax, inta bax, oon meeshaan dooniba aanan aadi karayn. Waxaan u arkay inay tahay gumaysi. Gumaysi baan u arkay. Waxaan idhi, aabbo, gabdhaha saxaabta ama wiilashu way israacraacaan, gabdhuhu gabdhaha saxaabta ama wiilashu way israacraacaan, gabdhuhu gabdhaha saxaabta ama wiilashu way israacraacaan, gabdhuhu ama qabri ha kaaga jirto dee ama guri ay leedahay ha kaaga jirto, intaa waxaan kaan gurigooda joogtaa. Warwareegna ma aqaano, eedooyinka iyo walaaladay iyo ehelkoo dhan may wareegi jirin, damadaa u bilaabaya faamilka. Intaa markuu yidhi, waxaan u arkay wixii wanaag waa aabahay ila rabay oo dhan, waxaan u arkay inay tahay dee culays iyo guri ku hay iyo jeel inaan ku jiriyo. Fakashaan bilaabay.
Waan gartaa.
Aabahay kor iyo hoos buu ila hadlay. Aabbo, gabadh ma fiicna marba meel tagta, ma fiicna gabadh wareegta, iskuulkaaga baro. Waxaanay marka gabadh 14 jiraan ahay. Aabbahay adigu si walba iyiri, ilaa waxaa la yidhi abuur waanaa ka horreysay, waana abuur baa ka horreeyey, wax walba samee aabbo, laakiin ka malafan. Waxaanay gaadhiyaygaan isku wadaa. Bababa magaalo hebel tag, bababa gabdha raaca, soo noqo. Waa lay dilaa, waan gasariiray, jirkaygu dilkii wula qabsaday. Waa lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, ka malafan. Subaxii waan sakacaa.
Mise jir baad markaa?
14 jir.
Yaa?
14 jir.
Acuudu billah, 14 jir.
Waa lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, waxba uma arko. Waa lay dilaa, waa lay dilaa, waa lay dilaa, waa lay dilaa, gasariir, waxbaba uma arko dilkiisa, dilkaa lay dilaa waxba uma arko.
Haye, gasariirta lama fahmayaan. Ku soco say wallahi wey.
Gasariir waxa weeyaan dee
Ha u fasirin, iyagaa soo qorayay. Sug, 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 ku soco Shakira.
Waan gasariiray, waa lay dilaa casar, galab, cishaay, maalintan baxaba waa laygu tuntaa, adeer, aabbo, walaaladay, abtiyaa, waa laysukay daba maraa. Waxaa dhacday 15 baan ku gaadhay anoo sidii uun la ii dilo.
Haye, gasariir soo qora dee, ma garan laadin. Ku soco.
Waxaan idhi, aabbo, waxaan u baahanahay inaan magaalo hebel aan ka barto, aan u aado dugsiga sare magaalo hebel. Wuxuu aabahay intuu qoslay buu yidhi, dugsi sare maxaya? Wiil baaban kugu darayaa, faamilka aan kugu darayaa oo guurdoon ah. Waxa la yidhaahdo maaragtay gobol hebel baan aadayaana ma jirto. Jirkayga waa bar madow iyo bar cas iyo bar cad sidii la ii dilayay.
Haye, tiimaad kaata waxaa Soomaaliga yaqaana kuma jiro. Ku soco.
Reerkii baan ka baxsaday haddana, hababababao, waxaan aaday magaalo kale. Magaaladii kale haddaan aaday oon soo noqon magaaladii kale, markaan sidaa u tegayba anoon waxba maqnayn ayaa waxaan kuri saacado waa layga war helay, waa laysoo doonay, baskii baa laygala soo degay, waa la i dilay. Meel aan u fakada male, waa dil iyo jugun baa laygu wada reerkii. Marka lay dilo, lay dilo, hooyana ilkaha iga tirisaa. Hooya labada ilig bay iga tirin, ilkahay fiirinaysaa, ilkawsii ma qabaa, ilka caramiyaa ku dhacay, lagu dil, aabba waa dil, reerki waa dil, layma kala roona.
Si fiican.
Waxa dhacday, waxaa lagu heshiiyey nin xoolo badan, faamilka ah, baadiye degan, xoolo dhaqato ah, isnacay, Oo dee taajir baadiye ah oo subag waxaanan cumbiriis ku karsanin in lay siiyo.
Haye.
Ninkii adugu reerkii waxbaba warba waxbaba layma weydiine, laysku kaaya dar aniga isagiiyo meherkiiba jag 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 oo lai meheriyo. Waxaan ku iri bas baana lagu qaaday, baadiyaa la geeyey, baadiye waraabe, laba habeen bas kusii guuray.
Haye.
Waxaa la ii geeyay nin faamili wada caano lulaya, dadkan caana meel walba buuxo. Waxaan ku iri faamiligan cuntada waxay cunaanba waa hal maalin, duhurka basaa la qadeeya, quraacdii waa caano, cashadii waa caano iyo garow. Waxaan ku idhi dee lagama sheekeyn karo.
Si fiican.
Waxaan idhi anu uma baran, anu waxa reerkayga anoo la joogaan raadinaya macmacaan iyo cabitaan iyo raadinaya, ma waxaan karayaa labada gelin. Dadkani hadday xataa ay bannaan kusoo saxaroodaan waa dambas, wax cadun bay cunaan, wixii waa dambas. Dhurwaaga iyagu waa isku saxaro, waxba baadiye dhurwaaga tan kala garan maysid, wax wada cadun caanun baa la cabaa.
Haye.
Waxa dhacday inaan marka ninkii la qalgeeyay, ninkan ma rabe ee sidaa markuu yidhaahdaba maaragtay gabadhan shanta la galo, maaragtay dee kool ka qababa, dagaalkan la galo, feedh haraati isla gala. Anigu jugta waxba igama qaado, intaasaa laysoo dilay, herdadadadadadafo dhulka dam dam, meesha waa dhul la jiifaa, isla galgasha, isla galgasha, waa aqal Soomaaliya, lug banaanka ula baxo, lugta ii soo celiyo, babdhe babdhe. Reerkii baa noo yimaada, maxaa dhacay hooyo? Dee dagaalkaasay samaynaysaa gabadho. Hooyo, gabadha waa la sasabaa, islaanta wax ii sheegtay, wax walbaa la ii sheegay, waxbaba dhega leydhu duleeliyo ku laabu duleela, waxaan maqlayaa ma jirto.
Haye.
Maya, markii la ikari waayeen, ikari waayeen, ikari waayeen, si walba yeelan ikari waayeen, waxaa lagu heshiiyey dee ninka in la ii xidhxidho.
Haye.
Ninkii baa la ii xidhxidhay. Markii la ii xidhxidhay waxa la waa lagu xidhxidhay. Maxaan ku dhahdaayey, waana lagu sanceeyey, saa doonto.
Haye.
Albaabada ballaqa ballaqa baa la yidhi. Ninkii si alla sidii uu doono uu ka badin waayey buu iyaalay, si alla sidii uu doono. Waxaan ku marka horeba anigu maba xanuunsan jirno, waa sidii la ii diliyaan gasariiray, anay xaaladaydii haysataa, haba sheegin, isaguunbaa lafihiisa u daala.
Haye.
Waxaan ku idhi subaxii waa layga furaa, habeenkiina waa laygu celiyaa. Calaykum asalaam Maryam ee kuwiin qaale. Habeenkiina waa layga furaa, subaxina waa layga furaa, habeenkiina waa laygu celiyaa. Subaxi waa layga furaa, habeenkii waa laygu celiyaa. Subaxi waa layga furaa, habeenkii waa laygu celiyaa. Waxay sidii ahaatay ee sidii ahaatay sidii ahaatay sidii ahaataba, bil kaamila markay dhammaatay waxaa la yidhi hadda ma samaynaysaa? Okay ma tahay yani mise waa diidaysaa haddana? Markaasaan anu laba cidba lama hadlo, hadday daayaanna waan arkaa, hadday xidhaanna waan arkaa, suuqba cid uma idhaahdo.
Haye.
Waxaanse ifka u nacabahay reerkayagii sidaa ii galee, ninka igu soo darayee aniga i rafaadiyey ee sidan iyeelay baan adduunka u nacbahay.
Haye. Sorry, oo kaasi jeestay.
Reerkaygii i rafaadiyey ee i balanberiyey baan adduunka u nacbahay. I rafaadiyey ee i balanberiyey baan adduunka u nacbahay. I rafaadiyey ee i balanberiyey baan adduunka u nacbahay.
Ma ninkaagaa ka fakanaysaa?
Wadhwadh ina nin iyo calile. Ninka waxa kuu daaqay? Ninka miyaa rabaano?
Oo idinku waxaynu marabitaanunba waan gartay.
Waxa dhacday waa ka fakaday, jid baan qaaday, waxaan socdo socdo show sidaa guriga markaan uga soo dhaqaaqay, libaax aar ah oo daaqaya duleedka ayaa isoo daba dhigtay. Markiiba meeshaan lugta ka qaadaba libaaxi baa lugta saaray.
Yaa.
Lugta meeshaan ka qaadaba libaaxi baa lugta saaray.
Libaax baa ku daba socdaa.
Libaax baa i daba socda.
Adkaatay bes samuurada ka dhiga adkaatay waxaan ahayn ma soo qori kartaa.
Cadceeddii markay liiqa dhigtay ay heemamow tahay ayaan bahal geed ah oo halkan ah oo waxaan ku idhi dee galool intuu baxay uu baxay uu kala baxay uu kala baxay ayaan baarka uga baxay.
Haye.
Galoolkii markaan baarka uga baxay mise waxaan maqlayaa humaag Mm, hmm, baan maqlay. Waxaan ku idhi hal mar unbu dayixii wac yidhi mise bahal libaaxa oo waxaan ku idhi intuu harsadeen markuu saa shaashkii saa ugu soo rogmanaya korkiisu ayaa geedka hoostiisa ugu wareegayo, afku ii kala qaadaya, anaan kusoo dhexdhacoon kasoo dhaca geedka, afku beri geenaya, galbeed geenaya.
Isku soo celinayaa, saasuu ii eegayaa, wuu soo kala qabanaya, geedka kor ugu boodaya, wuu xagxaganaya, qarrab qarrab. Wuxuu sidii ahaada maray tahay saddexdii malaha, adugu iska dhe, xidigta sugra markay soo booday ayaan maqlay cod safar. Cod safar baan maqlay. Cod safar markaan maqlay ayaa waxaan safarka markaan u maqlay, way sheekaysanayaan, marka way dhaantaynayaan, wayna socdaan, waa safar. Markaasaa waan u foodhiyey. Markaan foodhiyey istaagan, waryaa, qofbaa meelahan jooga. Markaasa idiina saasay isula hadlaan. Markaasaan wuu ka idhi, iyagaan ka maqlay waxay isku dhihi jireen, isugu yeedhi jireen, oo waxaan ka dhegaystay. Geedkii bay yimaadeenoo, ma geedkaad saaran tahay? Soo deg. Waxaan ku libaax baa jooga meeshan. Sayna xabad baan wadanaayo. Markuu baaruudda uriyey raadkiisa waan soo aragnay, inay raad qof iyo raadkiis daba saarnay waan is aragnay, laakiin waxaan islaan qofkaasu ku tegaybe ma nooshahay? Haa, soo deg. Waxaan wadanaa xaba qoryaan wadanaayo, baaruudda markuu uriyo uu baxayaa.
Oo qorigu baaruudda urinaya miyaa u cararaya?
Dhawaaq baa la dhahaa, dhawaaq hawaka. Baaruudda hadduu uriyo wuu cabsanaya, wuu baxayaa. Ama hadduu kusoo boodana ninka macal garabku isla goynaya libaaxu. Ma xabad ma arki karo, wuu necab yahay aarku, xabadda waa necab yahay. Waxa dhacday, waan soo degay. Markaan soo degay biyo i siiyeen. Markay biyo i siiyeen waxaan isir way ku celinayaan haddaad tiraahdo, laano baadiyo way ka dhintaan naag ninka.
Ya. Libaax baaruudda uriya waa sheeko kale. Okay.
Telefoon baa soo galay, sorry. Waa dad aan dadka haddaad ku damiso xataa waa gabadhaas naqaano halkan.
Horta dadka soo waca maxay ahayd?
Xaasidiin tii xalay aniga naftaygaga jirtay oo kale weeyaan.
Dee qofka waa la balogareyaaba, waaba janis be, waaba janis be.
Yaa.
Waaba janis be, markaasoo kale la balogarayaabe.
Haa wallah.
Si kale igu dayn may, waan soo balowgareey, si kale la igu dayn may, block baan soo saaray. Waxa dhacday, haw haw iyo baba ayaa waxaan ku idhi, waa maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Waxaan idhi, horta qof gaajaysan maxaa kugu dhacay lama yidhaahdee, waan idiin warrami doonaaye, aan soconno. Wiil reer magaala ku jira marka meesha oo qosol badan wuxuu yidhi, miyaa lagugu soo madalufiyo, ma ceriyo dhulqabad waa baad noqotay buu yidhi, gasadiid. Markaasaan idhi, saa doonta u qaadee. Wuxuu yidhi, wuxuu ii soo saaray xasiiday cunayeen buu ii soo saaray. Xasiidaa cun buu yidhi. Xasiidii baan cunay. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, geed meel bannaana oo waxaan ku dhahay waxba oolin ayaaba layskala dhigayba. Nin walba khuuruu galay, maanaa gamaya khuuro. Saasaan u dhex fadhiistay meeshii. Markaasaa waxaa la yidhi, haddaad dhexda fadhiistana wuu ku qaadanayayo, dadka fulayga wuxuu yaqaan dhexdu fadhiistaa. Kii qoriga haystay agtiisa baan saa isku jiibsaday, indhahan ka eegaya. Dabayl yar haddii fuuf tiraahdo waxaas lee soo gal, alla laba lagu cun. Saasaan u cabsanaya, waan fadhiistaa, waan kacaa, waan fadhiistaa, waan jiibsada. 12-kii waxba wada kama hadhin, waa berigii waagiiba walalalac soo yidhiyo. Mid halkanaaba kacayba u weysaystay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Salaad bay isku xidheeno, anna gabdhii baan salaad iskaga xidhay oo daahir baa tahay, ma tukatay, ma soo bahalkeeysta, ma jira in weyse ii dhiibeen. Intaan iska weysaystay, ilaahu naga taqabal, waa iskaga daba tukaday. Markaan tukanay baa waxaa la yidhi, haye, adu maadan seexan xali, waan ku ognay, fulayad baa tahay, fuul awrkan, waa awr raran. Awrka dhexdiisi baa laigeliyey, lugihiina waa lay arkaa inay intay dilaaceen oy biyo ay galeen, rafaadsanay. Awrka dhexdu ka dhisan yahay awrka. Ani had gebigaygu ma dhantay 50 kiilo yaa. Awrka baa laigeliyey, dig dig ya. Awrka baa laigeliyey, dig dig ya. Awrka baa laigeliyey, dig dig. Waxaa la yidhi, inayaa tahay? Markaasaan yidhi, ini hebel hebel. Markaasaa la yidhi, soo aroosadii ini hebel ma tiid? Saan idhi, haa, maxaa kugu dhacay? Sheekadaan uga sheekeeyey, saa iyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa lay galay. Baadiyuhu waxaasi waa iska caadiye. Marka ninkan waa reer magaal, waana reer baadiye. Wuxuu dhi, baadiyuhu waa iska saase, laakiin mid baan kugu caawinayaa. Anigu meeshaa kugulama taliyeen, way libaaxyo badan tahay, way bahalo badan tahay, xataa waxaa jooga wax badan oo dadka cuna, kaa keliya maaha. Haddii uu kuu soo guuro magaalada kula soo degana, iska hayso, haddii kalena iskaga baxso. Hoo 200 meeshaa doonta iskaga maqaxi ka cun ama u raac reerkiini, bas aday kuu taalla, macasalaama. Halkii baan kusu kale macasalaameynay.
Magaalada waxaan ku ogaa reer ay hooyaday qaraabayen. Reerkii baa u tegey, reerkii baan 5 habeen la joogay. Waxaan ku idhi dib oo dambe xataa reer baa ay dhalay, Soomaali bay ahaayeen, adaa lagu yiraahdaa. Waxaan raacay gaari dheereeye dheereeye dheereeye. Waxaan iska xaadiriyey dekada Berbera. Waxaan raacay
Yaa.
Telefoonka haddaan wacana, telefoon kalaa layga soo wacay, haddana kiibaan balooga ku kalaa layga soo wacay. Waxaan raacay alqalam, kuwan maarata dekada xoolaha laga dhoofiyo, ha laygu daro, Yaman baan rabaa inaan tago, raacay alqalam ha layga dhigo. Waxaa la yidhi raacay alqalam saad mooday maaha, af Carabiga waa inaad taqaano, waa inaad lacagaad leedahay aad wadato. Waxaas waxba kama jiree. Waxaa jira qaxootiyaal laga dhoofo oo Ifa iyo la yidhaahdo, qaxootiyo kalaa jira, Aw Bare la yidhahdo, qaxootiyo badan baa jira. Reer baa igu annagaa baxayna, kaala qaxootigaa noo raaca. Anu lacag ma haysto. Maya, annaga kaar boos baas baa naga buuxa, kaarkaasaan kugu daraynaa. Dhibaatada iga muuqata, rafaadka iga muuqata ma malaynaysid. Reerkii haddaan aan la heshiiyey, aan u tegey, odaygan islaanta qabaa waa oday shaxaariya.
Yaa.
Reerkana soo raacay, odayga islaanta qaba waa shaxaari.
Ma islaantii ku soo dhaweysay odaygeeda ku keenkeentay adigu?
Kuma keenin waxba. Odaygu wuxuu leeyahay, wuu ogyahan lay qaban lay furinba. Wuxuu leeyahay, walla ninkaas doqon buu ahaa, anuu tiir baa intaan kugu xidho, dee waa afree magaal, tiir intaan kugu xidho kaama sii daayeenba, ilaa sagaal carruura dhasha tiirkaabad igu xidhnaan lahayd, si Ilaahay kuu qorqoray simaha kugu yaalla. Odayga waxaan u arkay shaxaari baan u arkay marka.
Yaa.
Islaantii baan u yeedhay, waxaan ku leeyahay, yaahe, bal halkan istaag maanta, halkan istaag. Haye bay tiri. Halkii baan geliyey luuqii. Markaasaan idhi, meeshii baan soo maray. Markaasuu yidhi, walle iyo bille iyo tale, ninkii ku helaa nasiib leh. Baleeg, Ilaahay baa ku kala qorqoray. Halkan dhinac baa u go'antay, halkaas dhinac baa u go'antay, halkaas dhinac, maasha Allah. Markaasaan ku idhi aniga iga xishoo baan ku idhi, adeer baa habeer baa qabta, waxba isuma tihiin buu yidhi, iskumar bay baan ku idhi, adeer baa habeer baa qabta, waxba isuma tihiin buu yidhi, iskumar bay baan ku idhi, adeer baa habeer baa qabta, waxba isuma tihiin buu yidhi, iskumar bay ba odayga nafa dhulka lama dhicin.
Inaa lilah. Afweynta ma taqaanaan guys? Ma dhinta odaygii?
Odayga dhimay hal daqiiqa, hal sakan xitaa ma nooleen.
Inaa lilah.
Markay ku dhufatay ayuu booliskii cirka iyo dhulka isugu yimid meeshii. Waxaan ku idhi odaygii Halkaasay ku dhufatay, haa, odaygii la xidhay.
Afweynta waa halkaa dee. Kuka haddii wax lagaaga dhufto naftu walama dhacaysa dhulka inta badan.
Odaygii dhaca. Odaygii markuu dhacay oo naftii kau yiri, dhakhtarkii la geeyey, waa meyd. Islaantii waa la xidhay. Aniga makhraati baa laii geeyey, maxkamaddii baa laii geeyey makhraati. Maxaa dhacay? Waxaan idhi odaygan islaantan anu imid saasuu yidhahayay maalin kasta. Waxaan ku yidhi, habaryarey, ninkaagu saasuu yidhaahdaa. Markay i aamini weydana caddayn baan uga dhigay. Waan tusay isagoo sidii ile jirkaaga day, dabada day, lugaha ku yaalla day, maxayga day. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii booliska, wax dhintay buu ahaa, meydka in la xanta ma ahee, wax dhintay buu ahaa. Islaantii dee waxa dhintay baa kaa saari maysa, naf baa disheeye. Islaantii meeshaan joognay waa xabsi daayin. Qof markuu qof dilo, islaantii xabsi daayin baa lagu xukumay.
Haya, odaygaas ahlu janno ahaa laakiin. Haya.
Yaa, muxuu ka helo janna?
Dee waxba muu sameyn, gacan ka xaq daran baa dishay.
Aa sax, jannada Ilaahay baa, Ilaah jannada hayna wada geeyey.
Aamiin yaa Rabbi. Haya.
Waxaa dhacday inaan saddexdii carruurta ahaa iyo anigii isku soo hadhno. Ciyaalkiiba waxaa noqday ciyaalkii ila dhashaan kasoo tegay oday i dilaye, indho bis ilmo islaameed inaan hayo ayay noqotay.
Haya.
Waan baxanay saddexdii carruurta iyo aniga, waa nala kaxeeyey. Sidii naloo waday, naloo waday, naloo waday, naloo waday, waxa nalaga dejiyey Maraykan.
Haya.
Maraykan markii nalaga dejiyey, gabadh yareed, gabadh ka mida, markaan 4 sano deganoo luuqadii barna fiicannahay, ayaan maalin isku dhacnay. Waxay igu tiri, horta maxaan isku nahay aniga aduu?
Haya.
Waxba isuma nihin bay tiri, waan isbaranay uun, waan isku saasun baan nahay. Dowladdu waxay ku tiri, gabadhan waan isbaranay uun, anu maba garanayo. Ehelkii maadaama oynan waxba ka ogeyn oo ehelkii yacni dowladdan waxba kama wixii loo sheegay, annagaa soo korsanay gabadhan oo dowladdii maaragtay Soomaaliyeed ee dhacday ee hore ayay maaragtay hooyadii aabaheed ku dhinteen madfac, faamilkeedii anaa soo korsaday. Anaa soo korsaday, maadaa soo korsa, saasun bay aan ku dhiibnayn. Markii dambena dee reerka qayb baa baabaayay oo dhintay.
So ciyaalkana de wax dhegaysanaya male. Horta Cabdiqaadir oo tiyara dowladda qaatay, labadii kale aniga iga weheshanaya waalidkooda igu dhegay. Tii yarayd waxaan ku idhi tagtaye badda gashay, naga tagtay. Wiilna wuu weynaaday, wuu naga guuray. Ku yaroo isakay.